Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo warar markaa aada u xiiso badan oo aan rabna inaynu soo qaadano. Haddaba programkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa dhowr qodob oo kala duwan, gebi ahaanna markaa ku saabsanaan doona aynu uga hadli doono xaaladda waqtigan taagan SSC Khaatumo iyo Somaliland, ama aynu dhahno beeshii Dhulbahante iyo beeshii Habar Jeclo. Haddaba xaaladoodu meel xun ayay maraysaa. Waxaa dhacday dhowrkii beri ee hadda lasoo dhaafay in hawada laysku soo mariyo hadallo aada u kulkulul, oo weliba markii beeshii Dhulbahante garaadadoodii ay hadleen oo ay dhaheen waxaan u sheegaynaa beesha Habar Jeclo ee dagaalka la soo gelinayo in ay ka fiirsadaan dagaalkanna aysan kusoo degdegin. Dhowr garaad ayaa ka hadlay oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka mid yahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Inosof uu ka mid yahay. Waxaa dhacday kadib markii hadalladoodii la qaaday in beeshii Habar Jeclo laftigoodu ayagoo dhowr jeer arrinkii ka hadlaya ama si qaldanba u fasirtay in ay kasoo jawaabeen, oo marka ay leeyihiin waana laga baqanayaa oo waxbaanu samaynaynaa ama dagaalka ayaanu hadda bilaabaynaa. Weliba kow maaha, laba maaha, ilaa dad aada u tiro badan ayaa waxaa dhacday in ay jawaabo degdega soo bixiyeen, ayaga oo markaa dhahaya waana laga baqday, dagaal ayaanu hadda soo qaadaynaa. Muhiimadda markaa ay garaadadu u hadleen ama dadka madaxda ee reer Khaatumo ayaa ahayd meeshan inuusan dhiig dambe ku daadan ama aysan dad dambe isku dilin, taasoo nabaduna ay tahay markaa mid labadii dhinacba faa'iido u leh, oo aan la dhihi karayn Habar Jeclo keliya ayay faa'iido u leedahay ama beeshii Dhulbahante keliya ayay markaa faa'iido u leedahay. Balse garaadadu si xigmad leh markaa u hadleen, oo marka runta laga hadlo in nabad la helo ama nabad lagu wada noolaado waa mid dani ay ugu jirto labadii dhinacba. Adigu arrinkaas oo dagaal iyo waxay ku talagaleen marka ay sheegeen in ay hadda weerar soo qaadayaan, beeshii Dhulbahanta ay markaa baqeen ama raggoodii madaxda ahaa oo beeshii Habar Jeclo dadkoodii u hadlayay ay ku jawaabeen wax walba ayaanu samaynaynaaye isdiyaariya oo ha baqanina, diyaar garooba, waa aanu soo soconnaa. Xaaladdu meel xun bay gaartay. Bal marka waxaan rabaa inaynu ku bilaabanno horta ina Jabuutaawi oo hadlaya, Maxamed Jabuutaawi waa aynu soo qaadanaynaa, qalasyadii oo laftigoodu hadlayna waynu soo qaadanaa. Balse marka koowaad aynu ku bilaabanno ninkan dhalinyarada ah oo markaa isaga hadalkiisa kii ugu weynaaba aan dhihi karno ama kan aan soo qaadanayno, waana beeshii Habar Jeclo. Balse hadalku ku hadlay ayaynu rabna hal mar inaynu isla aragno iyo waxa kalifaya marka in ay dagaalka soo qaadaan.
Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin haddaanu nahay qolada Habar Jeclo, xoogaa waxay aaminsan yihiin dagaal yaan la ridin, maxaabiista la laynaya. Warniyow maxaabiis Faysal Cabdi Bootaan qofkiga jecli ma jiro. Waa taliya qaybeedkaygi, waan u dhimanaya, waan u dhaawacmaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, lixdii bish, labadii bishii lixaad Laascaano dagaalku ka bilaabmay, sidii hore taagna. Maalintii lasoo yaacay iyo maalintii ilaa maantaana waa taagana. Qaniyana qaniya kaa fujisanayo.
Ninkan dhalinyarada wuxuu dhahay horta qaniya qaniya ayaa kaa fujisa. Waa run. Dadka dhahaya buu dhahay dagaal yaan Dhulbahanta lagu qaadin ee nabadda hala qaato, ay nabad ku wada noolaano, oo maxaabiis iyo Faysal Cabdi Bootaan ayay naga hayaan. Qaniye qaniye ayaa kaa fujisay, yeeli mayna ayuu dhahay, dagaal ayaanu qaadaynaa. Gooja Cadde iyo Laascaanoodna waan joogay ayuu dhahay markii dagaalka uu socday, waxaana ka soo baxnay sidoo hadalkiisa uu dhahay markii nala soo eryaday. Dee bal waayahay, haddii inta aad aaday adoo jooga lagu soo eryaday, maxaa hadda marka kalifaya inaad haddaan dhahdid dagaal kale ayaan qaadaya? Ilaan wixii laga hadlayay waa nabad aynu wada qaadano oo aynu ku wada noolaano. Marba haddii aad caddaynaysid in lagu soo eryaday oo aad sheegaysid, maxay tahay marka sababta aad ugu laabanaysid oo aad rabtid inaad dagaal u qaadid? So qalad maaha? War ileentanoo kale.
War maanta raggii odhan lahaa yaan la dagaalamin ma nihin iyo halkaa inaan Buuhoodle ka galno oo halkaa Yeela ka galno oo halkaa ka galno Xudun oo Biciida halkaa Xudun ka galo, Habarnama halkaa ka gasho oo islamadu iyo waxay wataana Buuhoodle ka galaan, annagu Yeela aanu galno, waa 400 oo qof baynu soo ururin kara. Miyaa waalan joorta? Waxay baryadan iyo waxaan nabadan kaga daranta ka suldaanka sheeganaya. Markuu Laascaan 8 bilood ka dagaalamanay, marba labada waarada soo qaaday meydkii dhaawaca, muxuu hadli waayaa, uu hadli waaya odhan maalinteedaan hadlaa waddan ku leeyahay.
Maanakaa waalan mase dadkii ayagii ayaa waalan? Meeshaan miirqab uma jeedo. Ninkan wuxuu sheegayaa xitaa suldaankiisii ayuu aflagaadanaya oo uu leeyahay markii maalin walba waaraadada meydka ah lasoo qaadayay ee Laascaanoodna lagu soo dilayay, maxaad sidan ugu hadli weysay oo aad nabadda u qaadan weysay? Afkiisii ayuu wax walba ku caddaynaya oo uu leeyahay markaas dhibaatadii uu soo gaadhay ama meydadkii ama dhaawicii ama in la soo eryaday oo hubkii lagala haray uu sheegayaa. Kaaga darana haddana wuxuu u cad yahay oo uu u socdaa In uu dagaal qaado oo uu hadda ilaa iyo Buuhoodle, Yeyle, meelo badan sheegay, Laascaanood intaba, iyagoo beeshii Habar Jeclo uu kala qayqaybiyey ayaa weerar ku qaadayna ayuu leeyahay. Taasi marka wax suuragala ma tahay mase ma ahan? Ilaan meeshii waxaa wanaagsan in runtii laga hadlo. Marba haddii adiga oo waxba soo qaadi waaye ama lagu soo ereeday, nabad lagu soo bandhigay oo lagu dhahay niyo nabadda inaga badan aynu wada qaadan oo nabad aynu ku wada noolaano, meel ka wanaagsan ama meel laga aadaa ma jirto taasi.
3 maalmoodna aniga ugu darnay, 3 maalmood dagaalku intu socday Laascaanood laga warramayo, 3 maalmood ugu darnay. Waxaa weeye hadday ay sulaala yihiin Sacad Masi biciday inay u dhamayn lahaayeen kowdhad oo walaaladooda halkaa jooga u dhamayn inta ka warramaya dhamaantoo aan gaagaabinaya, waa gaagaabinaya, suqaarahaan baan u iibsanaya gebigooda kowdhi. 3 maalmood bay ugu darnay anigoo buurtii Sayidka jooga.
Wuxuu dhahay Dhulbahante waan gaagaabinayaa, suqaar ayaanan ka dhiganayaa oo waanu baabi'inaynaa, dagaalna waa aanu ku soo wadnaa. Haddana jabkii soo gaaray iyo dhibaatadii soo gaartay ayuu sheegayaa. Meelaan u saaray anigu waa garan waayey. Dhinaca kale marka beeshii Dhulbahante iyo qalansiyadoodii iyaguna waa ay soo hadlooyaan, waxaana sheegeen in meelo badan hadda ay ka howlgaleen oo dhinacan ay ishor fadhiyaan beeshii Habar Jeclo iyo beeshii Dhulbahantana. Yacni hadda videoga halkaa inooga muuqda waa ujeedaan, waa kaarayaal sidaas saf ugu jira oo ay dhaheen waa kuwii aanu qabsannay, haddana ayagii ay ku fooraraan. Haddii dagaalka la joojin waayo ama ay sheekadan ay soo wadaan oo maalin walba ay soo istaagayaan ay leeyihiin dagaal ayaanu soo qaadaynaa ama meeshaas iyo meeshaasaanu kasoo gelaynaa, dee yacni waxay noqonaysaa marka in aanu waxan meesha yaalla ee ka muuqda inaanu ku fasaxno. Meeshaan waxba kasoo higlo waa fahmi lahay. Ciidamadan hadda aynu u jeedno laftigooda meeshaan socda iyo ciidamadii SSC iyo qalasyadii weeye. Meelo badan ayay hadda sheegeen in maanta laga howlgalay oo ay kormeer ku aadeen howleed iyo dadkan ay dhaheen dagaalo iyo waxbaa ay soo qaadayaan, ama beeshii Habar Jeclo oo sheegtay inay dagaalo soo qaadayaan ayay qalasyadiina sheegeen maanta inay intaanu tuulo amareen oo kormeer ay ku aadeen howleed, si dadka marka sheegaya inay soo baxayaan ama weerarka soo qaadaya ay ku caddeeyaan.
Waxaan u jirnaa hadda 2 kilomitir baan u jirnaa. Waajibaadka iyaguna waxa weeye anagu ilaa iyo xadka iyaga ama Etoobiya ha keensadeen ama bahalkii ha keensadeen, annaga haddeer u taagan inaan dalka iyaga u soconno, inaan soo qabsano. 2 kilomitir baan u jirnaa, buundooyinkii baan haddeer taagannahay.
Shaqadii 4tii habeenimo aanu bilownay waxaa xaqiijinayay deegaanada SSC amnigooda. Haddeerna ogaan kor taagannahay, wataa noo muuqato ilaa saakana sahan baan ku jirnay. Marka dad waxaan arkaynay midiya kasoo hadlayo oo meelaha aysan joogin iyo sheegsheegaya. Waxaa weeyaan qolyaha kasoo hadlayana noo dhalinyara ayaan uga arkaya haddeer iyo gabdhada sidee soo duuduubaya, laakiin cid loo jawaabo ama nimankii soo hadli jiray waxaa ugu dambeeyey kii la oran jiray Muctaani.
Ciidamadan jamaahiirta marka waxa ay sheegeen Qorilugud inay aadeen dusheeda jiidda hore ee Somaliland ciidankeeda in ay markaa iyagu joogaan ama ay kasoo dagaalgalayeen. Bal marka ninkan qalaskan iyo hadalkiisa isagana aynu isla fiirino iyo waxa uu ka dhahay markaas.
Baligii Galgaleed waxaa weeye Galgal wataa niyo waxaan horta meelaweysananiyo ilaa shalay ilaa daraad meelahaas kasoo qalqalinayeen. Maanta Galgal baan joogaa. Xaggeed aadeen, Sabiil Madowbay? Xaggeed aadeen? Aniga may maqlataa, Sabiil Madow? Bini aadan goynay anagu ciyaalkaa yaryar baa jooga. Anagu ciyaalka maxaan ku samaynaa? Raggiina iskeena, meeshana waa Galgal. Waxaa weeye inaad maxaan ku rahdaa marna soo qalqaylisaan, markaan imaadana dib u yaacdaan, isku heli maysaan. Waxaan idiin sheegayaa, tan waa loo soo qalab qaatay, waad ka guuraysaan. Waxaa weeye meeshaad u guuri lahaydeen sii diyaarsada, xeryo qoxoonti sii samaysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaydan xeryo qoxoonti sii samaysan, idinkay dhaxantaasi sugay. War waa la sulaa dheereeraya tanka. Waxaa weeye sida loo kaxeeyo weeyahay, loo kala dheeraysan yahay, bata laysugu maamulaya. Anaa har caadiya wiil D5 yaa iska hortaagi karaa?
Ninkan qalaska ah isna hadalkiisa hadda waa aynu maqalnay, ama jamaahiirtii SSC ka tirsan meesha ay markaa joogaan iyo meesha balligaas uu sheegay uu dhahay waa aan joognaa. Markaan kasoo tagnana waad qaylinaysaan ama hadal ayaad naga soo daba tuuraysaan, marka aanu nimaadnana meesha idinkuma hayno oo ma joogtaan ayuu dhahay. Nimankii qalasiinta maadaama garaadadoodu ay dhahayeen nabad ha la qaato, hadda waxay u muuqataa iyagiina inay taagan yihiin nabadii ha la isku iloobo haddii ay beeshii Habar Jeclo nabadii diidan tahay. Xaaladdu marka waxay noqonaysaa mid aan wanaagsanayn. Markaas dhinacaasna ciidamadii militariga ee Khaatumo iyaguna saas ayay howlgallo u sameynayaan. Halkanna waa aynu maqlayna qalasadu waxay soo sheegeen, beeshii Habar Jeclana waa aynu maqlayna. Xaaladisay noqon doontaa marka dagaalkii? Dadku soo ma oga inay nabaddu wanaagsantay? Beeshii Habar Jeclo dhowr jeer ayaa loo sheegay oo la dhahay nabadda qaata, balse haddii ay noqoto ciidamo markaa hubaysan dhalinyartoodii intiiba waa aynu u jeednaa oo meeshii wax isbeddel ah kama muuqdo. Waxa aanay rabaan markaa tii ayaga u muuqatay in ay sameeyaan.
Dagaal hadeer buu bilow yahay, ama Ramadaanta dhexdeeda ha ahaada ama bilowgooga ha ahaadee. Ma la fahanteen? Wallaahi mar labaad baa Laascaanood laga qaxaya, mar labaad Gooja Cadde iyo Laascaanoodna Ninka calanka gacantiisa ku taagayana waa aniga, cid kale maaha. Maa ku dhigtaa qaar badan calaacalay lahaa: war dagaalkaa soo qaadina, war naga daaya, war iska jooga, war dhulkiina jooga, wax la joogayaa ma jirto. Dhimasha diyaar loo yahay. Kaayaga u badneeya ilaa uu dhimanayana aynu waanu soconayna bartaa ka calaacala.
Kolley xaaladaas waxaa u muuqataa mid faraha ka bixi doonta oo yacni aan la qiyaasi karin waxaan meeshii laisla gaara markaas. Qodobkan marka qabasidan iyo ciidamadii SSB ee isku jawaabayay halkaas aynu kaga tagno. Qodobkeena ugu dambeeya marka videogan mar raba inugu dheeraado, waxa aan kusoo qaadanaynaa ninkii Maxamed Jabuutaawi oo dambeyn hadlay, weliba khaasatan uu markaa la hadlayo reer Somaliland. Ina Jabuutaawi horta waa nin ganacsadaa, inta badanna nabadda iyo wanaagga ka hadla, isagoon markaa dadna xumeyneyn. Dadku ayagoo isdagaalay oo uu dagaal ka dhexeeyo ayaa haddana dhinaca kale wanaag uu markaa dhex mari karaa, shaqo ay kala mari kartaa, wax walbana ay isu qaban karaan, dad ahaanna markaa ay u wada noolaan karaan. Ina Jabuutaawi marka hadal aada u culus iyo fariin ayuu marka u diray Somaliland iyo weliba beeshii Habar Jeclo. Bal marka Ina Jabuutaawi iyo hadalkiisa isla fiirino.
Laftinaga waddanku waa nabad. Ani orabkayga ay sheegay, orabkaygii mee hore. Maanta markaa baddii baranay baa lafti naga iman karaa. War adduunka xaggan uu naga jiraa. Khayraadkii badda waa loo dhacdhacay, bari waa looga dhacdhacay, mudugna waa looga dhacdhacay. Hawiyana maanta mid buu dhisanaya. Raas walba meesha ku beega dekada ka dhis. Annana imika Laas Horay baan dhisayna. Waa tii kale magaceediisa. Laasa Suradna waa la dhisayaa.
Laasa Sureedna waa la dhisayaa. Ina Jabuutaawi horta faa'iidada badda iyo malaygu uu leeyahay ayuu ka hadlayaa. Fariintiisana marka waxaa u socotaa waa dhinacii reer Somaliland, maadaama uu ayaantanba horta ka aamusnaa. Dekado badan oo la dhisaya ayuu sheegay, oo wuxuu dhahay beeshii Hawiye xitaa toodii hadda waa ay dhisanayaan iyo Hobyo, anaguna ilaa Laasqoray iyo meelahaas dhan ayaanu dhisanaynaa.
Hortalkoo shaydaanka iska naara. Ilaa Ceelaayaa dekad laga dhigayaa. Reer walba meesha ku beega dekad bay ka dhigayaa. Kalmadda ayaa khalad loo fahmay. Laftinaga waddanku waa nabad. Ani orabkayga ay sheegay, orabkaygii mee hore, orabkayga ay sheegay. Wuxuu yiri laftinaga dalku waa nabad. Haddaba hadday nabad dhabata si kale ay u ahayd fasilaajeesh, laakiin laftinaga waa kelmad dhaba. Dhulku waa nabad. War xoolihii badda baranna ilaa awal maana aqooni. Awal badda mayna itifaasi jirin, dowlado shisheeyaa guran jiray. Ma maanta markaa baddii barannay baa lafti naga imaan karaa? Lafti naga Soomaalidu waxay ka dhigatay magaca ninkii hadalka yidhi. Markuu leeyahay dalku waa nabad, beentii bay hayde. Dalku nabad maahay oo xoolihii baddaan barannay cidimay naga fudataa. War lafti naga ayuu naga tag.
Maxamed Jabuutaawi wuxuu leeyahay marba haddii aynu barannay munaafacaadkii iyo faa'iidadii ay baddu lahayd, ogolaan mayno in ay Etoobiyaan soo galaan oo ay dhulkeena nala qaybsadaan. Macnihiisu waa sidaas. Ninkii marka lafti nagaa inagu soo galay ee wadaadkii sixiroolka ahaa ee imanayay markaas Somaliland, oo maalintii sixirka ugu weyn la wadayba ay ahayd, ayaa wuxuu taagan yahay maalintuu yimid mar la isdagaalayo oo dadku colaadi dhex taallo ayay ahayd, balse maanta waa nabad, dadkuna ayagaa dhulkooda iskale oo u baahan manaafacaadsanayana. Horta kole waa hadal aada u wanaagsan oo fariin aada u wanaagsan ah.
May naga taga. Reerkan aan tolka nahay ee mar waxna kala gaadheenna, waxaan leeyahay nimaan talin jirin hadduu taliyo, reer Sheekh Isaaqow, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Innagu aan isdillo, weligeen baynu isdilin. Doqontu meesha laisku dilay mooday in lagu kala dhintay. Reer Sheekh Isaaqow, talada intaad leedihiin ha dhaafinna, baddu way naga dhexaysaa.
Hadalkan ina Jabuutaawi leeyahay oo weliba markaa si toos u dhahay reer Sheekh Saxaaqow, dadku way isdagaalaan, meeshii la isku dagaalay bay doqontu moodaa in lagu kala tagay, dadku waa aynu wada dhalanay, dad Ilaahay isbaday ayaynu nahay ayuu dhahay, oo weligeedna marka kala dhammaan mayno. Taasoo macnaheedu yahay dadku way isdhaleen, waana daris, weligeedna waa la wada noolaan doonaa. Wuxuu kaloo dhahay nin aan talin jirin hadduu taliyo, nin aan tegi jirin ayaa taga, taasoo ah Muuse Biixi ay ku socoto, oo nin aan talin jirin mar haddii uu taladii qabtay, dee dad aan tegi jirin oo markaa dhulkii ka tirsanaa ama aad wax wada lahaydeen ayaa maantana idinka tegey.
Waana la ajliga Muuse Biixi iyo dhibaatada uu isagu keenay iyo dadkii taageersanaa markaas. Ta ugu wanaagsan ee marka pointiga weyn ah ayaa waxa ay tahay, talada maanta idinka ayay idin taallaa. Reer Sheekh Isxaaq ayuu dhahay, taladii maanta idinka ayay idin taallaa. War maanta ayaad fayowdihiin oo aad fiicantihiin ee talada meel xun ha geynina. Taas oo marka macnaheed noqonayo, warnimo yahow, qofku jinsiyadiisa kama tago. Dad Soomaaliyeed ayaa tihiin, Soomaalina Etoobiyaan ha ka dooranina iyo Oromo in aad wax la qaybsataan ama aad walaal la noqotaan ha ka qaybsanina. Soomaali inta ay dhul leedahay waa aad la leedihiin oo bad iyo berriba waad la qaybsanaysaan, xaqna waad ugu leedihiin oo waa wixiinni. Wax walbana dadkii Soomaaliyeed Ilaahay baa isbaday oo waa ay ka wada dhaxaysaa. Taladu maanta yaysan meel xun marin. Dagaaladan iyo dhibaatadan iyo gocoshada markaa la wadana ha la joojiyo, ilaan marba haddii uu dagaal dhacay oo wixiina ay dhammaadeen, in laga daba tago ma wanaagsana ayuu dhahay. Dadkuna weligeed waa isdilaayeen. Kolley fariin aada u culus ayuu u diray. Waxaan rajaynayaa taasna in ay wax badan wax lagu fahmi doono ama lagu qaadan doono. Haddaba videogan ma ku dheeraanayno, halkaas ayaan rabnaa inaynu kaga tagno. Gebi ahaanba wuxuu xambaarsanaa iyo waxa uu markaa sheegayay videoga iyo bootadan labadan beriba socotay markii nabad loo baaqay. Waxaanan kusoo gunaanudaynaa videogan: nabaddu waa wax wanaagsan. Qofkii ay nabad deeqi weyso, dagaalna deeqi maayo ee wuu ku baabi'i ama waa uu ku jabi. Taas ayaa xaqiiq ah. Nabadda labada dhinacba ha laga shaqeeyo, in aad deegaanadiina qof walbaba uu ku noolaado, idinkuna nabad aad ku joogtaan, aydan isku soo xadgudbinna, waa wax aada u wanaagsan. Wax badan oo mustaqbalka iyo futureka dhulkaas ah ayay badbaadin doontaa, faa'iidana u leedahay. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intii aynu wixii update cusub iyo videogan mid lamida isugu imaan doono, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.